Maanta jooga Maxamed Casi hogaamiya, cashuurtii degmada Duruqsi lahayd bil waan qaadanaya. Haddaba waa tii laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay ayaa yidhi Duruqsi cashuurtii baan ka joojinaynaa. Weliba dad badanoo maxasoo qaxoontiyaa degan oo jilicsan oo 2000 oo qoys baa degan. Mudane madaxweyne, wax badan baanu kaa rajaynaynaa. Madaxweynaha iyagii baa tahay, waanu ku jecel lahay, dhaliil kuu samayn mayno. Shakhsiyaad ka midi markay wax xumeeyaan, waxna ay laga qaban waayo saddexdii hay'adoodii kala sarreeyay bay arrintii ku wada socdaan ee gobolkii iyo wasaaraddii iyo dowladda hoose Burco, tii xildhibaanada dhiida degmooyinka dhiig ka soo baxay ay wadaan, inaanu ku soo gaadhsiino way ka fursan weydi. Madaxweyne, fariinta aan odayga hore, guddoomiyihii hore kuu soo mariyey iyo taydu waa isku mid. Meesha horta abaartaa lagu sheegay baa ka jirta oo laba xilli roobaad oo gugiyo dayrtiisa xigay aan roob helin. Cid tagtay oo ka soo warbixisay oo ogna ma jirto. Xukuumadduna cid umay dirin, cid ka socotana maana arag. Weliba dad badanoo maxasoo qaxoontiyaa degan oo jilicsan oo 2000 oo qoys baa degan. Cid maaragtay maalin dhowto qolo wafdi ahoo madaxweynaha layidhi wuu soo diray oo arrimaha baadhayay oo maanta guddoomiyaha cusub degmada la keenay barasaabka la socdayna waa naloo sheegay. Annaga waxbana may weydiin, cidina kalamay hadal. Degmadu waa taa lagu sheegay, guddoomiye, abaartaasi way jirtaa. Saddex gaadhay hadoo saddexdaba way fadhiyaan, waana degmo ballaadhan, 20 tuulo ay xukuntaa. Waad og tahay oo meelihii dee 100% laaga codeeyay bay ahaydoo 4000 oo cod bay Waddani uu ka helay maalintii loo talagu dooranayay Duruqsi gudaheeda qura. Waa degmo ku calaamadowday amba ku waxweyday taageerada Waddani ee hore. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrimahaasi way jiraan. Degmada iminka intaa dambe aad joogtay adigu, laba jeer bay xukuumaddu noo timi. Maalin laba agaasimay xildhibaanaa marayey, waxay yidhahdeen arrimaha biyahaan u soconnay, wayna dhaafeen. Waanu la hadalnay, dhowr iyo labaatanna wada socday, dhowr iyo tobanna wada socday iyo laba ninoo deegaanka u hadlay baanu hayn. Waa la reebay hadalkayagii, iyagunbaa iska dubay wax. Maalintii dhaweeda guddoomiyaha cusub la geeyena, deegaankii oo abaar hayso oo jilicsan ayay xukuumadda barasaabkii isuduwayaashiisa iyo laama hay'adaha dowladdu ay tageen oo barasaabka hogaaminayo. Taana maanta hortana waxaa nagu dhacay, waxaa dhacano dee filim baana lagu dhiga. Degmadii oo odayaasheedii joogaan oo waxgaradkeedii joogaan ayaa odayaal iyo cuqaal iyo dad Burco ka soo guuray oo barasaabka wato deegaanka dee way ka soo jeedaan abtirsan way ka soo, laakiin rag degan oo warraya may ahayn. Barasaabka hadalkaa la sheegaya Abu Raaciye wuxuu anigoo ka wakiila wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, cashuurtii 3000 neefka ee tacriifadda cashuuraha caddaysay ee transitka ahayd 1000 shilin baa qaadanaysaan buuri. Hadal dastuur jibinta anigu waan aragnay bay aan sharci ahayn. Halkaasuu kaga dhawaaqay barasaabka. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad uga la yaabna, anigu 16-kaa sannadood saddex council baa isbedelay oo golo deegaanoo Burco ah. Labadii kaleba wayna kebi jireen degmooyinka D way kebi jireen. Duruqsi imika sarfeyga xilligana nagalaab dowladda hoose naga bixisay, waxyaabaha shidaalada wayna siin jireen, waxyaaba badan oo kale na siin jireen councilada hore. Kan maanta jooga Maxamed Casi hogaamiya, cashuurtii degmada Duruqsi lahayd bil waan qaadanaya. Haddaba waa tii laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay ayaa yidhi Duruqsi cashuurtii baan ka joojinaynaa, oo yidhi cashuurtii degmada Duruqsi lahayd baanu joojinaynaa. Barasaabkina waa la qaatay, wasaaraddii horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoosena way la qaadatay. Dee waana dastuur jabin. Kabkeedii aanu maalintaan ka tegey 2020-kii baan ka tegey, 16 sanada xogayaan ka ahaa. 120 milyan 3 biloodkii qaadanaysay, 50 milyan baa imika lagu soo reebay. Walow weliba adigu aad korortay intan dambe 30 milyan baa imika qaataa, 20 hawlaha looga jaray baa la yidhi, dowladda ka jartay. Cashuurteedii waa la jaray oo qoraalaha lagu soo saaray wasaaradda iyo gobolka iyo dowladda hoose aad maqlayseen. Waxaanu leenahay dee degmooyinka Burco, degmooyinka dhii inay kabtaabaan way kebi jireen kuwii hore, inay kabtaabaan ugu ayaa sharcigu inay soo kicisaabay ahayd, laakiin inay iyadoo waxeedu qaadato dee waa wax lala yaaba. Arrintaan aad baan ula yaabnay. Waxaa kaloo raacinayaa oo haddii halkan ugu mahadnaqo, Duruqsi laba iskuul baa ka furan oo midna Cali Ciise ku yaalla, midna Duruqsi. Labadu waa boarding. Waxaan arkay qolada Salaxlay oo leh madaxweynaha iskuulkii boardingka noo furi waayey. Annaga Duruqsi labadeeda iskuul, iskuulla waxaa maamusha jaaliyadda la yidhaahdo Mubaax oo imika muddo 8 sano iyo 10 sano ku dhow ardayda ka soo baxaysa, waa boarding secondary, waanu mahadnaqaya. Iskuulka labaadna waxaa dhisay ninka la yidhahdo Saacad Maxamed Qawdhan oo Duruqsi ku yaalla, waxaa la yidhahdaa Qawdhan Secondary School baa la yidhahdaa. Dafcaddii toddobaad baa ka baxday form 4 baan filaya. Iminka 100 baa arday dhow baa ku jira. Ninkaasi dhismaha 100% asagaa dhisay iyo tiimka uu asagoo hogaamiyo. Iminkana Ilaa hadda asagaa gacanta ku haya 70% asagaa kabaa lacagteeda dowladda ay siiso, wax yaraba ayaa soo gasha. Ninkan waxaan leeyahay waad mahadsantahay, abaalkaaga waan ognahay. Dadka qurba joogta ee deegaanka ku nool ee la midkaana waxaanu doonaynaa in ay ku daydaan. Mudane madaxweyne, wax badan baanu kaa rajaynaynaa. Madaxweynahayagii baa tahay, waanu ku jecellahay, dhaliil kuu samayn mayno, laakiin shakhsiyaad ka midi markay wax xumeeyaan, waxaana ay laga qaban waayo saddexdii hay'adoodii kala sarreeyay ay arrintii ku wada socdaan ee gobolkii iyo wasaaraddii iyo dowladda hoose Burco, tii xildhibaanada dhiida degmooyinka dhiig ka soo baxay ay wadaan, inaanu ku soo gaadhsiino way ka fursan weydi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.